Soo qabta oo ah dad dhul laga qaaday. Arrintii dastuurka iyo in uu inqilaab ku sameeyey dastuurka oo isagu rabo inuu madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen dowlad central government inuu sameeyo, isagu nidaamka federaalka uu ka guuro, waxyaabahaasoo dhan ma xusin. Waxa ka weynina waxaa weeyaan dadka caawaaba la samayn karaaba, guryo loo dhisi karaa, dhul la dejin karaa. Waa arrin basiida oo aan dastuurkana ku jirin, laakiin arrimaha dastuurka ku jira ee dadku ku heshiiyeen, intiiba ku heshiisay, in la taabtaa ka muhiimsan, ma garanaysaa, hooyo dhul laga kiciyey. Run ahaantii waa iyada lafteedu waa arrin weyn culus, laakiin marka la eegayo dowladnimada iyo systemka, marka la eegayo qaabkay u shaqayso, dee magacunba horta jiray. Hadda dowlad hagaagsan oo jirto oo shaqaynaysa ma jirte. Waxa ka culus dastuurka oo la taabto ayaa ka culus. Marka waxyaabahan hadda uu samaynayo waxa weeyaan waxyaabahaas ayaa lagu qaranaya. Dhalinyartiina laga yaaba de in ama lagu sameeyey brainwashing ama lagu sameeyey fariimo qaldan loo dhiibay, amaba ay tahay wax ay ku difaacayaan by default, oo de qofku si automaticaba maadaama Xasan yahay aniga waxba igama gelin, fikirku aaminsan yahay baan la aaminsanay. Marka waxyaabo badan baa run ahaantii isku gadaaman, laakiin nin walba dee focuska halka u saaran wuu arkaya. Fu'aadna wuu arkaya focuskiisa halkay ku waajahantahay. De ninkaa kalena Muqdisho joogaan halku focuskiisa ku waajahay wuu garanaya. Marka yaan la isku daalin, waxa weeyaan nin walba ugu yaraan deegaankii uu ka soo jeeday bal focuska ha saaro. Deegaankaad ka soo jeeday iyo faamiligaaga iyo ehelkaaga iyo qaraabadaadii focuska saaro. Maxaa ka qaldan? Kii Al-Shabaab haysato u kaalay, dadka ku soo noqo, waxaad tidhaahdo war qorshahaasaa ii yaalla aniga, deegaanadii Al-Shabaab baa haysata, maxaad igala qaban kartaa? Laga yaaba nin deegaankiisiba Al-Shabaab haysato inuu ka hadlo Awdal iyo Hargeysa iyo dhul kale oo aanay hawliba uga olinba ama uga banaanayn ka hadlo habeenii maalin halkan kugu dooqinay. Marka taasaa loo baahan yahay. Dhalinta reer Puntland inta ugu badan marka meelaha soo galaan dagaalada ka socda lagu hayo Daacish hadda gabagaba ku jira iyo waxay ka hadlaan howlahooga kale, waana wax wanaagsan weeyaan, wax wanaagsan. Siyaasaduhuna meel ma istaagaan. Marka intaasaan odhan lahaa, Fu'aadow, waana.
Shukurow, waa mahadsan tahay. Waxaan rabay inaan kugu daro, aan kaa weydiiyo wax. Waxaad maqlaysay mar dhoweyd inaan sheegay inay hooyo Soomaaliyeed carruur agoona haysata oo Muqdisho degan in gurigeeda inta loogu yimid la yiri wadadan baa la dhisayaa, waa inaad $6,000 bixiso. Wallahi ismaanan ogeyn. Maanta markaan dhegeysanayey madasha ama Sheekh Shariif, codkiisi dadku ay wada dhegeysteen inta badan, wuxuu yiri markuu ka hadlayay dhulalka haddaad dhegeysatay, wuxuu yiri iska dhaaf dhulkii dowladda, hadda dadka dhulkoodii ayaa maaragtay lagu darsaday. Been kama sheegayo. Markaas maanan ogeyn arrinkan hadda aan idinla wadaagayo, marka maanan ogeyn. Kabacdi baan arrinkan wiilka is aragnay magaalada, arrinkaasaana igu soo kordhay buu igu yiri, oo familka macnaha habareertay baa sidaa lagu leeyahay, dhibkaasaa jiro oo waa lagu xirayaa. Markaase waxay tiri haddaa xirtaan carruurtan aniga maxaan siinaya idinkana, idinka miyaa wax siinaya? Marka maxaa u aragtaa arrinku meeshuu sii marayo? Warkii Sheekh Shariifna ma dhayalsan karno. Waa nin mas'uul ah, waa nin xogaal ah, waa nin meeshii jooga. Waxaanuu leeyahayna wax uu iska leeyahay ma aha, waa wax macnaha wax ka hayo, xog ka hayaan oo la soo aruuriyey ama dareenka maaragtay dadku ka turjumayo. Waxaana ku cadayna mar walba qofka familkiisu markuu la soo xariiro, hadda wiilkaas oo kale, dee hadda gurigeedii baa lagu haystaa, macnuhu gurigeedii baa la leeyahay 6,000 ka bixi, oo aan xaq loogu lahayn, oo aan loogu lahayn waxba, oo la leeyahay waa lagu xirayaa weliba caagajugleyn wey. Marka waa dictator. Marka maxaa ka dhiileed arrinka? Balse u aragta?
Arrinkan waxaan maqlay 3 wiig ka hor baan maqlay, adugu ilaa bil ku dhawaad hadda wax yar la ayaan maqlay. Qaab kalena u maqlay. Qofkii gurigii lama odhanayo lacag ka bixi, laakiin waxaa la odhanayaa waddaa ku hormarta, wadadaa ku hormarta waxa weeyaan oo la qiimeynayaa inta gurigaaga ku waajahan.
Weeye inta kuwa guriga ku waajahan baa horta lagu qiimeynaya, adigaa lagu saaraya. Waxaa jirta waddada laba qaybood oo ay dadku maraan, meelna dadkaa maraan, meelna baabuurtaa marta. Meesha dadku maraan waxaa la dhigaa marmar yar oo isku xidhxidhan oo aan ahayn kan daamurka iyo jayga. Warshadda markaa samaysaa, warshaddaas samaysa ee joogta magaalada Muqdisho, shuraaka waxay la tahay qolyahan waddada dhisaya ay shuraaka la tahay. Marka haddaad dadku private ahaan u soo iibsanayso ood gurigaaga u soo iibsanaysa, calaa mitir waxaa lagu dhufanayaa wax aan gaadhayn $10 aan gaadhayn. Laakiin iyagu marka ay samaynayaan, calaa mitir waxay kuugu dhufanayaan, wuxuu ka bilaabmayaa $80 buu ka bilaabmaya. Marka qiyaas 60,000 halkay ka soo baxaysa waa halkan. Qiyaas 20 mitir oo square ah ama 40 mitir oo square ah. Gurigaaga laga yaabaaba inuu dhinaca uu yahay 10 ama 12 mitir. Imise mitir oo square uu noqon karaa markaas oo waddadaas inta ku beegan oo ku jirto intii waddada laamida lagu sameynayay iyo labada dhinac? Haddii dhinaca kale guriga kaasoo horjeeda uu dhisan yahay, qayb buu leeyahay. Haddii aanay meel bannaan ay tahayna, adigaa leh labadaba. Marka waxa weeye waa qaab cartel u shaqeynaya, waa qaab sidii maafiyadoo kale u shaqeynaya, waa group saas u shaqeynaya. Waxaana ku sii dhex jira qolyo dowladda ah oo systemka dowladda ku sii dhex jira oo iyagu mashaariicdii dowladda soo qaadanaya, kadibna shirkadihii. Cidda waxa laga samaynayana waa dadkii shicibka ah weeyaan. Lacagtu halkaasay ka imanaysaa, lacagtu halkaasay ka imanaysaa. Waa la diiday inay dadku intay si private u soo iibsadaan, iyagu qof u dirsadaan, iyagu gacantooda ku samaystaan oo uga jaban tahay. Laga yaaba inaanay 1,500 ba aanay gaadhin. Laakiin marka iyagu ku qiimeynayaan waxay noqonaysaa afar jibaar iyo shan jibaar bay noqonaysaa. De meelo kaloo laga soo saarayaana way jirtaa. Marka meesha haddii aanay jirin wax cid xisaabinaysa aanay jirin, cid ka baqanaysa sharcigii aanay jirin, sharci qabtaana aanu meesha jirin, ninkii sharciga dabaqayana uu yahayba ninka isagu musuqmaasuqa samaynaya. Waxa weeyaan waa wixii lagu ducaysan jiray, ducadii lagu ducaysan jiray ahayd "Allahuma laa tusallid calayna man laa yakhaafuka walaa yarxamna." Ilaah waa nagu sallidin qof aan adigana kaa baqanayn, anagana noo naxariisanayn. Waa tiyo ducadaas in carabka lagu hayo mooye wax kale ma jirto.